Precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive.
Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay tillaabo militari si toos ah ugu qaaday dalka Iiraan, iyadoona markaasi ay weerartay xarumaha lagu bacriminayo nuclear-ka ee ku yaala dalka Iiraan, kuwaasi oo kala ah Natanz, Isfahan iyo weliba Fordo, kaasi oo markaasi la rumaysan yahay bartilmaameedka ugu weyn ee Maraykanka si ay markaasi khasaaro u geystaan. Bartilmaamada Maraykanka ayaa ah inaysan Iiraan aysan marnaba samaysan karin nuclear, taasi oo sababtay in weerar dhanka cirka ay kasoo qaadaan. Khudbad uu telefishinka uu ku jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku ammaanay howlgalka, wuxuuna sheegay in guul militari oo cajiiba laga gaaray, isagoona markaasi ugu digay Tehraan inay si deg deg ah nabadda u saameyso ama u ogolaato, haddii kalena ay la kulmi doonto weerar kasii waaweyn ee kuwa haatan lagu qaaday. Maraykanka ayaa lagu soo waramayay inay adeegsadeen bambooyin kale culus ee kuwaasi oo lagu soo tuuro banaanka ee loo yaqaano B-2 ee bambooyinka qarsoodiga ah iyo weliba gantaalada Tomahawk ee cruise missiles loo yaqaano. Waxayna sheegeen sidoo kale in faahfaahinta rasmiga ah ee maalinimada Axadda si rasmi ah looga dhawaaqi doono. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale qiratay qayb ahaan weerarada xarumaha ee in lagu qaaday, ee gaar ahaan xarunta Fordo, taasi oo markaasi Iiraan ay sheegtay in khasaaradii la filayay aysan soo gaarin. Hase yeeshee ma jirto wax khasaare ah oo laga dareemay guud ahaan magaalooyinka dalkaasi Iiraan iyo weliba guud ahaan gobolka ee Bariga Dhexe, iyadoona markaasi bambooyinkii ee hubka nuclear-ka ama goobaha lagu diyaarinayo haddii uu qarxi lahaana guud ahaanba laga dareemi lahaa gudaha dalkaas iyo weliba guud ahaan gobolka. Tehraan ayaa marsii horeysay ee ka digtay in ay beegsan doonto danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyadoona markaasi si argoosi ah weerar kasta oo Maraykanka uu geysto. Ilaa haatan ma jirto wax weerar ah oo ay markaasi Iiraan ugu jawaabtay weerarada Maraykanka habeennimadii xalay ahayd ee ka qaaday xarumaha lagu bacriminayo nuclear-ka dalka Iiraan. Iiraan ma haysato garab taageere oo militari ee sida Maraykanka uu u garab taagan yahay Israel, hase yeeshee waxaa taageero afka ka haysataa wadamada Bakistan, Jaynaha iyo weliba Kuuriyada Waqooyi iyo weliba Ruushka, kuwaasi oo dhammaantood ay sheegeen in ay taageeri doonaan. Hase yeeshee ilaa haatan ma bixinin jawaab rasmi ah taasi oo ku aadan weerarka habeennimadii xalay ahayd ee Maraykanka ka qaadeen ee dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku goondiyey in haddii Iiraan aysan markaasi isdhiibin, ogolaanin inaysan samaysan karin ee nuclear-ka, ay sii wadi doonaan weerarada, iyagoona markaasi ilaa iyo Iiraan ay isku dhiibtona aanan lagu ogolaan karin. Si kastaba haatee, hogaamiyaha dalka Iiraan ayaa dhankiisa uu sheegay oo weliba beddelkiisa haddii uu isaga dhintono saddex qofood oo kale xilka markaasi ee ka bedeli doonaan, taasi oo caddaynaysa in mowqifka Iiraan ee ku aadan inaysan marnababa joojin doonin samaysinka ama soo saarka ee hubka loo yaqaano nuclear-ka. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weji kala yeelatay, iyadoona markaasi ee militariga Maraykanka weerar ka soo qaaday, taasi oo sababtay in guud ahaanba caalamka, iyadoo cabsidii horey looga qabay in guud ahaan dunida quwadaha ay markaasi isfood saartaan, taasi oo sababi karta dagaalkii saddexaad ee adduunka, iyadoona caalamka hindhaha ku wada hayo xaaladda Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeysa. Ibraahim Cabdulaahi Saakab TV, Muqdisho.